Waa meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo hadda boqolaal ka mid ah ehelkiisu ay ku gelbinayaan garbaha, saad arkaysaan, isla markaana ay u wadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la qorsheynayo in isla maanta laga duuliyo meydka, isla markaana lagu aaso gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.